Waaweynka markaa kusoo biirtid saana lagu yaqaanaa. Isla markii waa looga wacay xulka ninkii yahaa Edersonkii. Wesley aad dhaawacmay loolaha hebelow hebelow soo soco, waa la jiiday cunug macnaha. Edersonkii caawa xulka waa looga yeeray. Ninkii Ancelotti ah wuxuu leeyahay qaladaa hore u galay, qaladka haddaan saxay. Ebelba Wesley anaa soo wuxuu leeyahay macnaha. Yaa ogahay ninka inuu Manchester imaan doono ma jirtaa? Isla markii come to Old Trafford and call up to the World Cup ah ka dhacda Brazil macnaha. Ha macnaha ninkan Manchester la imaaday, isbuuc ma kasoo wareegin, maxaa isbuuc 2 maalin 3 maalin waay. Isla markii dhilin waayo soo soco, World Cup waa safantahay camal. Hebelow Wesley iga dhaawacmay, ebelba anaa ninkaas soo riixayay bal hadda inaa waaweyn ka tahay hadda waa ogaaday naadi weynaa joogtay, soo soco. Saana lagaa rabaa. Ancelotti wuxuu leeyahay ebela qalad galay, qaladkayga hadda waa saxay. Waa tan waxay keenay mataqaanaa xidig walba inuu kusoo dhiirado Manchester hadda. War waxaa la leeyahay ninkii hadda le Manchester ku biiray Atalanta hadda fiiri Ederson xul lagaa wacaa isma isdhahay Atalanta yaa daawado. Horyaalka Brazil oo kale waa la daawadaa, xidiga waa ka soo baxaan Talyaaniga, Spain, Portugal la daaway, Jarmal iyo Ingiriis iyo, laakiin adi fiiri adoo xitaa Talyaaniga joogtid hadda usii ciyaari lahayd way sii kala tahay. Xitaa Talyaaniga waa la daawadaa, laakiin hadda usii ciyaari lahayd Juventus iyo AC Milan iyo Napoli iyo Roma xitaa waa iska runta. Hadda Inter iska dhaaf, waaweynka waay. Hadda u ciyaari lahayd lagugu soo diri Atalanta u ciyaaraysaa. Ederson yaa ku yaqaanaba? Manchester soo dalbat, waxaa leeyahay ninkan dib igu daaro yiri goosgooskiisa. Ninkaas loo tiha waa war ninkan fiis okay waa uu dhahay asa ika sameeyo qajajacaaba rabnaabo. Marka ugu dambe cunugii caawa meel iska qabtuu la'yahay. War saama u maleyneyn ar anima hadduu Manchester ku dhacaa cunugan. Fiirso kan hadduu Manchester ku dhacaa, ebelo Manchester ku waalnaa mogta, hadduu kusii waalnaa Manchester ilaa nin xulkii looga yeeray. Wuxuu leeyahay meesha inaan kab waaweyn inaad gashato hadda xaqiijiyo leeyahay macnaa meesha waaweynkaa joogaan uu leeyahay. Ha xul aliska wuxuu xul macnaa dhil dhil maashan waraa Brazil oo laga tegay World Cup soo rajo kala qabin, rajo yar xitaa ma ku jiro cunugan, rajo yar xitaa. War ebel gaal waaye, laakiin wax waa maa kara xitaa ma ku jirin. Wuxuu isdhahay koob adduunka tartiibka u daabo, seasonka dambe Manchester koob adduun iyo wax dhan ku eh waaba kanaaba inuu soo socon dhacaaba meel walban caawa reer Manchester anaga haysano. Waa kana ninkii waaweynka kusoo biray. Anaga social media waa idinkaga adagnahay hadday imaato. War social media anaga xoreysanaba markay imaato social media dil buuq Manchester, Manchester, Manchester. Haddana hadday sii imaato history iyo record iyo waaba waxa keliya aalahan kusoo joogna waaba ha history markii la dhaho waaba waxa keliya aan magaal ku marno. Inta fiir meeqa champion, meeqa horyaala safan, FA Cup, League Cup, historygana waa noo socotaa. Haddana haddii la dhaho weer form iyo hadda Manchester maalmaha formkeena kusoo darsamay waa isku inta toosan tahay. Marka luuq walbana waa fakaraysid. Hadda caawa waxaa wax idinkaga dhigoonaa wax looga wacay xulka Brazil Ederson. Seasonka markii Arsenal horyaal u dabaaldegaysan waxaa anagana u dabaaldegayna Bruno assist ku guuleystay aasa u qaylinaysa heer waxaa gaarteen adigoo dabaaldegaysa reer Arsenal inaad dhahdiin goolka birtay ku dhacday, goolahii kusii dhacday, hala diido. Maa dabaaldegin ku mashquulsiin, maxaa anaga ugu mashquulaysin? Cariiraa gelin oo ay gelin macnaha. Xitaa darad markii ay Champions League laga qaaday Arsenal ee horyaalka u dabaaldegayeen, basaska ay soo baxsadeen reer Chelsea, reer Manchester iyo reer City, basasay soo baxsadeen ayagana. War nimankaan dhiyo mucjiso champion wada heesnaa taageen, idinka maxaa haysatiin? War wallahi bilaa Arsenal bel. Marka waxaa ku keenay social media naguma gaartiin, buuqa anaga idinkaga badan, taageero Soomaali dheh, cadaankii dheh, waa idinkaga badanna. Majaladihii qaar Manchester waa aaminsan yihiin dadka taageerayaashooda faraha. War hadda wax nagu soo xigo oo la dhihi karo Manchester marka laga yimaado taageeraha kale ugu badan waaye niyo wallahi ana dad fifish Arsenal ka jirto. Horta Liverpool ma arkin wax saas u taageero badanaa. Chelsea, City iska dhaaf, wala Arsenal lagu soo xigto, Chelsea lagu soo xigto waaba haddii la dhaho waa inta aniga aqaana. Xitaa asxaabteeda markaa fiiriyo Arsenal lagu soo xigto, Chelsea kusoo xigto, laakiin City iyo Liverpool wax taageero ma arkin be. Marka calaaya xal yarkii Edersonki caawa madaxa furan waa looga yeeray xulkii. Wuxuu leeyahay Manchester inaan kusoo biiro waxay ahayd tallaabadii ugu saxsaneed oo aan qaado, waana sax. Meesha waaweynka imaata adi naadi shishuule ma tegin, adi meesha Brentford iyo Brighton iyo ma tegin, waa ka dareentay. Waa kaasa familkii iyo Talyaanigii iyo Atalanta dhan waa laga dareen baasha hadda. War ninkii suuxa Eriksen ah 90 inuu suuxay noqoto hadda caawa mar kale waxaa lagu leeyahay ciyaartii oo socotaa la iska dhacay, waa la suuxaba ninkii garoonka laga qaadaa ka dhacday ciyaarta dartiisa loo baajiyay 60 daqiiqo Denmark oo ciyaarayso. Niyahow hadiiba xaaladdaasaan ay tahay markaan oo kale footballka waa laga fariistaa, go'aanaa la iska qaataa, iska fariiso. Waa soo taagan yahay 90kii suuxa. Hadda waxaa lagu leeyahay caawa markale Eriksen garoonka ku dhacay suuxa. Anaga waxaa dhihi jirnay Militawga oo Real u ciyaaraa suuxay suuxay laa kanaaba ka daranay. Waraa Aguero saan ku fadhiistay intuu ciyaaraha fahmi waayey, suu u joogo garoonka isaga dhacay asoo taagan. Markuu dhacu yiri bis waa khalaas, waa isku dhamaatay baashan, intaa ka badan neef maayo ilaani. Eriksen waa laga kari la'yahay ciyaaraha isaga fadhiis. Adsama marka aragtaa inaa war xulkan iyo ninka ma iska dhaafaan, maxaaba loo soo xulxulaaba ninka xaaladdaa ku xun seasonka ujeedin 90 daqiiqa ma ciyaari karo, waa lagu soo bilaabay 62 daqiiqo garoonka ku dhacay.
Ciyaarta xitaa dartiisa loo istaajiyay, cabaara la sugay, waa lagu soo kala orday, space haddana la siiyey, aduu chance soo qaatay, kadib uu soo naaxay, isla markii waxaa la isbitaal loo qaaday, ciyaartana waa dhamaatay. Marka inkastoo hadda gadaal ay kasoo sheegeen Denmark inuu caafimaad qabo, xaaladiisa okay ay tahay, safe ay tahay, uusan wax cilada uusan qabin, ciyaarta dhan dartiisa loo hakiyo, ayadoo iska socota la iska ciyaaraya waaba la hakiyey. Warniyo meeshaan waqtigaaga waa dhamaaday, xilligii aad soo xamaaladi jirta ma ahan, waa laga soo gudbay. Eriksenow waxaa iska daa ilmaha yaris chance sii, Dorgu iyo Hojlund iyo chance siiniyo, raggaasaaba kacsan be. Dorgu caawa gool dhaliya arkay, aar alaabo dhaliya, ma aragtay Dorgu bamba kala ali macnaa. War Dorgu waa kacsan maalmaan, Manchester gool loo dhalinaa, Eriksen gool loo, xulka gool loo dhalinaa, assist yaa la sameynaa, war waa kacsan yahay Dorgu. Hadduu kaari kuleeyahay ninkan garabkayga bidix isaga waa hadda kadib bas, waa anin garab bidix kale uma baahnibo. Ha waa markaan dhulkana la gal lahayd, waa macnaa tare iska ciyaarsii kan tareega hadda show aa fasaxday ase iska gey, hana weerartama haddii wax laga helayo. Laakiin kan adduun ku dhaqi karno anaga, adduun ku dhaqi karno. Dorgu ha iska fadhiyo, FA Cup iyo League Cup iyo iska safo asi iyo caawa waxaan arkaya Ugarte nagu kibraba in lay fasaxaan rabaa uu taagan yahay. Ar naga dir, naga dir ee wax noo keen. Laakiin Eriksen waxaa baxay ninkii oro Eriksen kana afka ii galay, waxaa baxay ninkii Casemiro ahaa. Ugarte waa baxa uu leeyahay, dir waxaas dhan dad la ii keen meeshan. Florentino Perez ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay madaxtinimada Real Madrid. Marka ninkan waa iska cadeed inuu isaga soo laabanayo, waa sida loo badinayo eed cunuga yariiska Riquelme dhahan, laakiin cunug ugu mashar yaraya 63 miya oo percentage uu keenay ninkan, cunugan 37 mashar yara, ha 40 40 hadduu keenayo cunuga caadi ma. Marka waxaa lagu leeyahay Perez ugu dambeyn waa soo laabtay odaygii. Mar kale mucaarad waxay isdhahayeen ninkan mar le hana dhaafo, ninku dhahayo 10 sano soo socota Champions League waa qaadaa, 10kii sano lasoo dhaafay lixa qaaday, kan haddana waa iga sugaysiin lix kale. Ninkan kabtiisu waaweynka waabe, bismillah, wadhanka waaweynka waay. Marka waxaa lagu leeyahay waa soo laabtay mar kale Real Madrid, isagaa u noqon doona madaxweynihii. Hadda jaa isla markii lagu dhawaaqay inuu soo laabto, waxaa lagu leeyahay beritaba waxaa Real Madrid ay soo bandhigi doontaa saddex saxiix oo waaweyn ayaa berit Real Madrid si rasmi ah loogu gabi doonaa. It means maxaa waaye, ninkan hadduusan imaan lahayn waxaas dhan burbura naqaleedno. Ha ninkii ahaa Jose iyo burburi ahaaleed waay. Cunuga wuxuu ku leeyahay ani Jose waxa la dhahay marraba kole baa ii diyaarsan, Rodri iyo balaayo kale ii diyaarsan uu ku leeyahay, anuu difaaca xoogga la keenayo Konate iyo waxaas ma rabo. Cunuga asaa iska waalaniyo Riquelme maha warmuud iska gal, waxaa hadhow markaa dhamaystidaa lagu arkaa hadda. Laakiin maadaama Perez uu soo laabtay, berit waxaa lagu leeyahay saddexdan baa lagu dhawaaqi doonaa: Ibrahim Konate Real Madrid, Jose Mourinho Real Madrid iyo sidoo kale Dumfries Dani Real Madrid. Marka saddexdanba berit waxaa lagu leeyahay heshiiskooda waa lasoo gabagabayn doonaa, waa lagu dhawaaqi doonaa. Waay macnaha waxaa la sugayeenba saddexdooda in lagu dhawaaqa ninkan oo ah Florentino Perezkan ma lagu dhawaaqin ahaa wabillahi baash waa isku dhamaato waa. Marka biri war cusub baa kasoo bixi doona Bernabeu, hebel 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 hebel, wabillahi tawfiiq. Ha Konate Franciscan ar, laakiin habeen horetoo ku dhacda arkay Ibrahim Konate waraa ninkan waan u qaldi rabtiin wallahi. Anu waa idin sheegay nimayo, meeshaan Yamal iyo Raphinha iyo rag ordaya jooga, anu dadka qaar waa iga qaadala yihiinba. War dad cararaya meeshaan jooga, spirit neefayaan, ordaya maanta dhan birta intii ka socdaan. Adi Ibrahim Konate habeen hore Ivory Coast, Ivoriyaanka waaye, maroodiyaasha Africa, baas yar ay dhiibeen ula dhacay, macnaha inta laga sii qaata laga dhiliyay. War waa Africa ya kaasoo gaaladii waaweynka ilaaha weyna Yurub, Barcelona iyo Yamal iyo Raphinha iyo Gordon iyo dhexda laga geli karo Pedri iyo warniyow Konatena ma anfacay, maa naga dhaaftin yaakhay, meeshaan qalada ka wadiin. Real makaa yeelaysahe, waa keeneen, waa keeneen. Adile buuqaysid, kan marabna, kan waa rabnaa, kan nama anfacay, waxaas adaa lagu dhahaaba. Real waxeeda isku dhufsaday xisaabta kan iyo kan iyo kan iyo kan. Jose wuxuu ku leeyahay anaa aqaan sidaa ninkan kubadda uga soo saaranayo. Ha ar Jose Mourinho balaayo nin ad waxaa macalin horta macalin guuleysta waya asig, laakiin wuxuu meel ugu nagaanin oo usan waxaas usii soconay mataqaanaa, maanta dhan buuquu rabaa, inta ka dhac, inta ka dhac, dagaal war banooni dagaal waa laga soo. Anu waxaaba islahaabo Riquelmahana waa ogaa in la dooranayo cunkan yarka horta, laakiin ugu yaraan waxaa isdhahay kaas amuu roon yahay. Taageera Madrid maanta doodeyne waa u kala baxna, taageeraal Real annagoo ah aba laba u kala baxnaba, qaar dhahayo waxaan rabnaa Perez iyo qaar war waxaa iraniyo cunugan xoogoo ama hadda banooni fiican meesha noo keena mid ay qabto. Wuxuu yiri 10 sanaad kadib banooni yaa dheelinaa, laakiin koob dhaan ma ka bixi karnaa 2 sana hadda yaa bano yiri. Macnaa Gordon wuxuu leeyahay Rashford xerada tababarka Ingiriiska waaba isla joognaaye, buuqu igu wadaa ninka. Ha wuxuu leeyahay wuxuu ii sheegay siday iigu fiican tahay tiimka aan kusoo biiray, spirit ay u leedahay naadiga. Ha macnaa wuxuu ku leeyahay xulkiiba haddaan wada joogno Rashford iyo asiga waxaa laga hadlaya Barcelona. Waraa meesha shaqo kale u tagteen, shaqaysta, balaha idin xuleysay, maxay tahay xulka ka hadlaysiin?
Shaqo kale meesha u joogtiin, shaqaysta. Waxaaba laga bixi la'yahaybo. Yo, Xasan Sheekhna waa waashta saaxaw. Habeen iyo maalin diyaarada lasku soo kacsanaa daroon eh. Warniyo kan balaayadan ya Turki waa waxaas dhan niyo Turkigan cunugan waxaan u keeneen waaye. Waa kaasa xilligan 6 saac habeenima daroon lasku soo kacsanaa. Yaa lala dagaaltamooya? Yaa yahuud maa lala dagaaltamooya? Hadaa run sheegaysid baxniyo nimankan waa niyo waxaan balaayadan caadi maa. Macnaha warkii iga qalda xitaa xilligan aab wax lasoo kicinayaa drone habeenkaas qarararaf. Turki waa waxaas. Waxaan shaqadan ma ahayn. Maxaa u keenay dabaal wax la tusa camal iska soo kacsanaa 7 saac habeenimo qarararaf, Ilaahay amarkiis. Marka Rashford wuxuu ku leeyahay, aan iraahday Gordon, Rashford wax kale igalama hadlo naadiga sida spiritka u leedahay halkan, sida aniga igu fiicanta in halkan kusoo biiro. Macnaha wuxuu leeyahay naadiga Barca wax ku saabsan laba igala hadlaa Rashford. Rashfordow, aduu meesha koob adduuna loo jooga, nin Thomas Tuchel la dhaha meesha joogay caawa. Warar xitaa waxay arkaya Declan Rice oo kabtanka xulka u magacaabo miyaa warar dhahayn arkay. War adi see wax u wada Tuchel? Tuchel wuxuu ku leeyahay meesha ani macallin markaa ahaa cid iga daba hadli karta ma jirto, faraha laigaga qaado. Yaa ka daba hadli karo? Waa ninka Luke Shaw iyo balaayadaas kasoo tagay waay. Eden Hazard waxaa lagu leeyahay, fiiri, haddaan Real nahay hal ninaa jiro oona lagu siri oona lagu gaaday oo lacagna looga qaatay, lacagtiisa xaaraan ee Chelsea nooga qaadatay, 120 milyan ay naga qaateen Chelsea. Chelsea 120 milyan aa ku maqan. Saa uga soo ceshan lahayn aa la iska rabaa haddaan nahay Real. Hazard intay naga soo gadeen 76 game uu ciyaaray, 7 gool bas uu dhaliyey, 12 gool bas uu caabiyey. Waa Hazard yaa oo garabkaas Ronaldo inuu bedela loo keenay. Markii Chelsea aan kasoo qaadanay, isla markii lambar sitaa loo dhiibay dhakab. Warse camal Hazardkii meeloo ka bax kala sheeg, lambarkii waa khasaariyey. Xitaa Real markaas go'aan waxay qaateen lambarkan qof inaan lagu degdegi karin. Vini markii dambe la siiyey. Vini koob moogta 20 uu watay. Markii la arkay cunug dadka soo dhaqaayo soo galgalay, war waxay dhaheen ninkaan meeluu u socdaay, ninkaan lambarkaa la siiyo. Marka aw Hazardow, 76 ciyaarood nin kuu ciyaaray oo 7 gool bas kuu dhaliyey, 12 gool bas kuu caabiyey, kabar adina usoo qaadatay bedelka Ronaldo. Arti ku dhacda Reala. Ronaldo, Ronaldo ababa, bedelka Ronaldo waa keenay ababa. Hazard ba Chelsea wuxuu u watay diyeeshe form oo ahaa. Hadda waxaan ka hadlayna waa Hazard. Qofkii daawo jir Chelsea waagaas Hazard oo diyeesho wato, Rooney la dhahay kaala kaala kaala, mab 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 alo cantoogay Manchester la qabanaa, la iskaga dhedheela. De Gea ninkan la ciyaari jira ma ahane. Wantuu dhab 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 gaal usna waa la kor joogaa De Gea. War De Gea wuxuu adig maxaa idinka qaldan? War ninka ruuga xitaa no maxaa adiga san hay wantuu dhab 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 goolaayo la kor joogaa. Macnaha Hazard Premier League markuu jooga farta ka xiran Ariel soo dalbatano 120 Allah xitaa. War Florentino Perez wuxuu dhahay 120 milyan miyaha soo Hazard ma ahaa Cristiano Ronaldo booskiisa waaye. Fiiri Hazard oo calool leh daba ka soo dhacday xoogaa markaas ninka weer celinaa nin fit ma ahayn, laakiin kubadiisaa fadhiisanayo, been mala sheegayo. Ninka ugu necbana Chelsea uu ahaa jiray waqtigaas anoo Manchester taageeraya. Wallah wallah, marka war heer waxaa gaarnay aan dhahno Ander Herrera aawa Jose, Jose wax mucjiso. Ander Herrera ninkan bas daba soco garoonka dhan kubad kale iga qaban noo dhihi jiray. Ninka meeshuu gala gal, meeshuu aad aad, foorada hadduu baxo ka daba bax. Aw Herrera dhexda lagu soo dhuuqsanaa, meel kale mala aadayba. Hazard waa meeshuu tagala kor jooga. Herrerana waa Jose ma maakin asaa dhala ma ogtahay. Marka maruu ka sheekeynaya xitaa Hazard wuxuu ku leeyahay war Jose waa iwaaloyno nin aan iga daba harin daba dhigo dhamacna ha waa Herreraas waa laga qayriyaaday. Marka Hazardkii hadduu yimid Real, ninkiiba asi ma aha, waa la qabtay. Babababa Hazard waxaa loo jeedaabo Realaa la imaaday, sataa loo dhiibay, waa la soo dhaweeyey, taageerayaasha Real u kaceen, ninka waaweynka waayaa la isdhahay maf wax lay soo socdo waa dhacay, wax lay soo socdo waa dhacay, wax lay soo socdo. Anna tirkina waa yaabnay. Ana waxaa horta kan Hazardka aqaane ma ah, waana la gaadaan dhahay ani, sababtoo ah Hazard oo waxaa ogaa form ahaa, haddana wuxuu ku darsaday dhaawacle. Waa la imaanaa labada kulan waa dhaawacan yahay. Marka Chelsea lacagtooda lacag xalaala maba ahaynba ay naga qaateen. Marka Hazard ugu dambeyn ninka waxaa lagu leeyahay formkiisa waa iska dib markuu Real Madrid yimaaday. Ugarte aba wuxuu taagan yahay aniga waxaan rabaa inaan bixiyo, halay fasaxo. War abshir waaye, kheyr waaye, iga gada lacagtiisa le, wax kale igu soo bedela bas. Haddaa xarfaantiidiin kan yaa qaadanaya waay. Dhibka jira waxay tahay haddii West Ham Premier League ay joogi lahayd Fernandeska keena kan iyo lacag usoo darsadaan dhihi lahayn. Makaa yeelaya Serie B hadda ninkan makaa yeelaya. Ugarte ah maanta waxaa lagu leeyahay Brikin caawa wuxuu taagan yahay inaan baxaan rabaa, Manchester leba waa naga fasaxa, bedelkiisa la ii keen. War kan ebel wax ma oga, kan waa nagu soo qaladeen. Waraa ka baran PSG waxaan ka dalbanan Vitinha iyo Ugarte midkood ay dhashan yihiin. Kana waxay naga soo siiyeen 35 milyan.
Hadan war 35, 35 waaweyn fiiri. Kan 35 laga soo siiyey. Zirkzee 35 laga soo siiyey. Højlund waxaana laga soo siiyey 50 muu ahaa. Cadan loo soo qiyaama. Anaga waabana gaadaba. Talyaani wax ka imaadan waa nagu soco waayeen. Dorgu arkusiin 35 milyan noogu fadhiyaa. Ha, anaga horta lacag intan wax ma ka ahbo. Dorgu 35 milyan waay. Adiga waxaa leedahay Dorgu, Dorgu waa yisay, Dorgu, Dorgu, Dorgu waa yisusa 35 milyan waay. Xidigaha qaar 19, 20, 25 lagu kala qaataa. Dorgu 35 uu ku fadhiyaa. Noocaasna waa. Asaaba rombe. Dorgu aba rombo oo gool ay ka helaysto mararka qaar. Arsenal wuxuu ku dhaliy waa aragtay, City waa laga dhaliyay. Dorgu aba rombo adi. Caawa arkaysa waxaa la dhalinaya bamba kala. Kan xulkan wax kama hayo, naadigan wax kama hayo. Micnaha waxaa roon meel in lagugu ogyahay roon. Ninka intana laguma oga, xaggana laguma oga. Marka ugu dambeyn wuxuu taagan yahay inaa baxaa rabaa. War jaanis waaye, hadduuba asaga dhahay inaan baxaa rabaa, iska fasaxa, meeshuu aaday ha aado, anagayba jaanis noo tahay, meeshuu ka dhacay ha ka dhaco, ebelba ma rabin, waa isku qasbeynay, iska baxa dhaha. Ha, marka Ugarte wuxuu taagan yahay inaan baxaa rabaa, yaa lagu bedeli karaa? Waa su-aasha kale oo la isweydiinaya. Manchester naftirkeeda maalmaha suuqeeda ma iska fadhiyo. Edersonkii ay keeneen, walow caawa World Cup looga wacay, haddana waxaa lagu leeyahay Fernandeski 80 milyan la iska soo jaray. Weliba arrintiisa waxaa keenaysa 80 in laiska soo jaro. Naadiyaal waaweyn aa soo galeen, Real Madrid aa soo gashay, Arsenal mise Chelsea midkood waa arkaa way soo galeen leeyahay saxaafada qaar ay qorayaan. Tonali City aa 120 milyan iyo 100 milyan lagu doodoodoya. Waa Tonali. Ana maxaa markii idin dhahay Manchester intay dhehayso kanaa rabaa ama kanaa rabaa ama kanaa rabaa, waa la kala qaadaa saddexdaba ama ay dhahooyin. Kanna hadda waa la soo galay arrintiisa Tonali xagga kii Ederson no, laakiin City maxaa ka qaldan? Elliot Anderson faraha ooga soo qaadnay. Tonali intay u wadaan ogow. Marka arkaysa City oo saas wax isku dardarayso, waxbaa ka tegi rabo. Ha, Rodri oo kale inuu Real aad waa loo badinaa, laakiin lacag noogu dili rabaan. Rodri hadda waxay ku dhahayan diyaar waa 90 milyan ama 100 milyan keena, 2 sano le waa 30 jir waay, mabara ku booda hadda xarfaanteedii kan qaataba Real mo wara. Laakiin ka waran Bruno Fernandes oo Real lagu dhex dari lahaa? Ka waran abaab abaab lacala Olise hadday qaataan oo Bruno dish loogu dhex dari, ka waran Olise iyo Mbappe iyo Vini, Bruno lagu sii daray? Allaha ka Allah. Kolay Ugarte wuxuu leeyahay fasaxuu dalbaday, Manchesterna jawaabaa laga sugay. Horta anaa og mabac, anaa og sida wadkiya ohbaa inayba ceshanayninba, kan ay diidayninba asama dhina waa baxa. Macnaha waxa waaye carle ma soo hadli karta ebel boqorsheynaya madii la rabo inay fasaxaan, asaana haddana soo hadla. Waa arki doonaa kule arrinkiisa meesha ku dambeeyo. Warisa abdeedka saxaabta, bal habeen wanaagsan.